Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo karaamada mudan, aad baan idiin salaanay. Wakhti wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu kaga hadlaynaa, ama dabcan uu taxane ku yahay, uu daba socda muuqaaladeennii aynu uga digaynay, islamarkaana aynu kaga toosinaynay bulshada afada aadka u xun ee diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo asluub ahaan midna aanu habboonayn ee siigada. Waxaynu ku soo qaadanaynaa muuqaalkan aadka u kooban qaabka loo samaynayo renourish weaknesska markuu dhaco, in dib loo nafaqeeyo jidhka ama dib u nafaqaynta jidhka ama soo celinta jidhka, oo dabcan aynu mid qodob horena kaga hadalnay. Qodobkan aynu du taagannahay waxa weeyaan dadka iyagu balwaddaa ku dhacay aafadaas, laakiin aanay la fogaanin ama aanay dhammaan jidhkoodii iyo maskaxdoodii iyo caafimaadkoodii aanay baabi'in, ha yeeshee ay ku samaysay markaa inay daciifeen oo enerjigii iyo awooddii ay daciiftay, ayaa qaybtan waxaynu ku soo qaadanaynaa qaabkii lagu samayn lahaa back up ama loo soo kicin lahaa ama boost energy waxa la yidhaahdo loo samayn lahaa ee enerjiga loo saayidin lahaa. Muuqaalkan intaasaynu dabcan ku soo qaadanaynaa, aynu iskugu dul taagaynaa. Waa dadka aafadaas ama xanuunkaa runtii aadka u foosha xumi uu ku dhacay ee jidhkii aanu aada u baabi'in ama xanuunadii waaweynaa ee qaar aynu tilmaamnay, kuwo kalena aynu ka hadli doonno, aanay ku dhicin, laakiin intuu muddo kooban arrintaa way joojiyey, go'aan ka qaaday, ka qaatay, ka doobad keenay, ka murugoonaya ee ka qoomameeyey. Qofkaa weeyaan qofka aynu halkan u tilmaamaynaa qudaartan inuu isticmaalo si uu helo energy iyo inuu helo immunitygiisi inuu soo kaco iyo awooddiisi, iyo inuu helo tamar, iyo inuu helo awood markaa jidheed iyo mid maskaxeed iyo firifircooni ballaadhan. Si uu dareemo waa inuu tallaabooyinkan qaada. Haddaba tallaabooyinka qofku uu qaadayaa waa maxay? Muusku waxa uu ka mid yahay meesha ugu weyn ee laga helay enerjiga. Waxa uu dhaliyaa energy weliba nafaqaysan oo nourished ah. Waxa uu nafaqeeyaa jidhka oo uu sameeyaa inuu markaa ka dhargiyo oo uu ku waraabiyo macdanihii iyo faytamiinadii uu qaniga ku ahaa. Ilaa hadda qudaarta ugu enerjiga badan ayuu ka mid yahay. Haddaba dadka dhibaatadaasi ay ku dhacday ee markaa mashkiladaas inta badan ay dhibaata ka soo gaadhay, inay qaataan oo ay u isticmaalaan waddadan iyo wadiiqadan aynu tilmaamayno ayaa muhima. Waxaanay ka heli doonaan inay awooddoodii soo noqoto, in nudayaashii baaba'ay iyo difaacii baaba'ay iyo difaacii gudaha iyo kii dabadda labadaba iyo enerjigii hoos u dhacay intuba inay soo kacdo, ay markaa xaaladoodu caadi ku soo noqoto ayay ka heli doonaan. Waa dadka iyagu aanay diloonin ama aanay baabi'inin ee intay muddo kooban sameeyeen awooddii ay ka luntay, tamartii ay ka luntay. Waa dadkaa dadka aynu u baahannahay juuskan cabitaankeeda. Nutritionally marka laga hadlayo iyo healthy benefitska ay leeyihiin, waa kan ka dabcan aynu ku eegayna. Banaanaha oo qofku uu laba goor isticmaala, xilliga subaxii uu ugu yaraan laba xabo uu shiitaa, haddii uu heli karo xabad liin macaanana uu ku shiitaa, oo markaa intaa uu isku shiitaa, waxa uu ka helaa caafimaadkii jidhku uu u baahnaa iyo macdanihii uu doonaya ee ka lumay wakhtigii uu xaaladan ku jiray aadka u khariban. Waxa uu sameeyaa inuu markaa halkaa tamartii ka helo. Xilliga kale iyaduna aadka u fiican waxa weeyaan xilliga qofku uu wax cuno inuu markaa ka daba cabo, ama cuntada quraacda ha ahaato ama qadada ha ahaato ama cashada ha ahaato, inuu cabitaan ahaan u isticmaalo ugu yaraan laba xabo oo muusa iyo hal xaboo liin macaana, inuu intaa isku tuujiyo oo uu qaataa. Iyaduna waxay gaadhsiisaa multivitamins inuu helo, inuu nourish ay ku samayso jidhkiisa, ay nafaqayso oo nutrition balancegiisa ay sare u qaato. Waxay ku samaysaa arrintani in qofku uu daalkii iyo damardarrida ay meesha ka baxdo, unugyadii markaa ka daciifay iyo jidhkiisii daciifayna ay soo kobciso. Saddexdaas oo laysku daray, labada xabee muuska iyo hal xabo oo liinta nooca macaanka la yidhaahda ahi, waxa ay leeyihiin nutrientskooda marka la eego ay ka kooban yihiin faytamiino qaniyaa ku jiro, vitamin A iyo vitamin C iyo vitamin D iyo vitamin E intuba ay ka mid tahay ayaa ku jira.
Oo loo yaqaano multivitamin ama wax loo yaqaano complex vitamin, kuwaasuu ka helaa. Waxa kale oo uu ka helaa in markaas qulqulkii dhiigga iyo dareerihii jidhka iyo dhammaan dheecaanadii ay soo kobcaan oo ay soo gaadhaan. Markaa qofka inay awooddiisu sidaa ku buuxsanto oo ahaado qof saa tamar ku leh oo awood ku leh oo qawiya, oo markaa awooddii daciiftay iyo lack of energygii uu si fiican u soo kiciyo, oo markaa ahaado qof firifircoon oo ummaddii ka mida. Shardiga koowaad waxa weeyaan inuu qofku marka koowaad aafadaa joojiyo, kana toobad keeno, kana qoomameeyo. Waa markaa marka nutritionka loo iman karaa ee jidhkii la nafaqayn karaa. Inta kale wax xala oo ilaa hadda loo haya dhakhaatiirtu ay hayaan ma jirto. Dhakhaatiirta qeybta nutritioniska la yidhaahdo ama qeybta nafaqaynta iyo qudaarta iyo jidhka ku takhasusay waxa ay runtii usoo bandhigayaan inuu qofku ama sourceska aynu ka soo qaadanayno xogaheena ay yihiin meelaha laga kobcin karo ee sare looga sii qaadi karo in difaacii qofka iyo energygii qofka iyo caafimaadkii qofka iyo markaas waxtarkii iyo tayadii qofku ay usoo laabanayso. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaago, u sii share gareeya bulshadeena kale aynu jecelahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Waqti aada u wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.